Wararka ugu waaweyn oo maanta qabsaday K-pop-ka waxaa kow ka ah wadada cusub oo Mark Lee qaaday kadib markii uu kasoo tegay NCT iyo SM, taasoo dhalisay hadalhayn weyn. ADOR oo furtay dagaal cusub oo malaayiin doolar ah. Aespa iyo G-Dragon oo hadalhaynta qabsaday xilligii aespa wajahayaan dhaleeceen. Sidoo kale xubin ka tirsan kooxda Enhypen ayaa lagu xamanayaa inuu yahay lagaroone. Jungkook iyo Winter oo markale dood abuuray. Sakura oo taageerayaasha ka walwalsiisay fariimaha niyadjabka leh. Intaa waxaa dheer Cats iyo Boys Next Door 17, xitaa BTS oo la xiriirinaya finaalka World Cup-ka. Dhammaantood maanta qayb ayay ka yihiin wararka ugu waaweyn ee fandomyada qabsaday. Hal bil uun kadib bixitaankii rasmiga ah ee Mark Lee uu kaga tegay SM iyo NCT, dadka u kurgala muusiga ayaa dareen weyn ka muujiyey isbeddelka weyn oo ku imaanaya mustaqbalka Mark. Shaki iyo hadalhayn weyn ayaa dhalatay kadib markii Tan Balogun, oo ah guddoomiyaha iyo agaasimaha fulinta shirkadda weyn ee muusiga ee ku taal Mareykanka ee Def Jam Records, uu bilaabay inuu baraha bulshada ka raaco Mark. Tallaabadan ayaa keentay in taageerayaasha ay aaminaan inuu Mark qarka u saaran yahay inuu qandaraas weyn oo solo ah la saxiixday shirkadaas oo Mareykanka ku taal si uu u galo suuqyada caalamiga ah. Waxaa sidoo kale la shaaciyay wareysiyo iyo fariimo uu u diray xubin ka tirsan kooxda NCT oo la yiraahdo Chenle. Chenle ayaa qirtay inuu weli ku adag tahay inuu la qabsado bixitaanka Mark, waxa uuna yidhi: "Waa isbeddel aad u weyn, qofna ma dareemi karo ladnaanta durba, laakiin shaqooyinka ee mustaqbalka waa inaad si fiican isku muujisaa." Ka hor intaan si rasmi ah looga saarin dhammaan akoonada rasmiga ah ee NCT, Mark waxa uu taageerayaasha ugu reebay fariin qiiro leh madasha fariimaha ee Bubble. Wuxuu taageerayaasha u xaqiijiyay inuusan ka fariisan doonin muusiga, balse uu u baahan yahay waqti uu ku ogaado aqoontiisa dhabta ah ee muusiga, isagoo ballan qaaday inuu dib u soo laaban doono qaab ka duwan sidii hore. Taageerayaasha qaar ayaa dareemay isbeddelka dhanka muuqaalka iyo nidaamka cusub uu Mark uu wajahayo, halka kuwo kalena ay sheegayaan hadda inuu u muuqdo qof xor ah oo ka nasan kara culayskii weynaa oo soo saarnaa muddo 10 sano ah oo SM u shaqaynayay. Dacwadii weyneed ee u dhexeysay ADOR iyo xubintii hore NewJeans ee Daniela ayaa haddana gashay weji cusub oo xasaasi ah kadib markii shirkadda ADOR ay gebi ahaanba bedeshay shan qareen oo horey uga socday shirkadda weyn ee sharciga oo la yidhaahdo Kim and Chan, kuwaasoo si lama filaan ah isku casilay. Kadibna waxaa la magacaabay afar qareen oo cusub oo ka socda shirkadda sharciga ah ee Law Firm Rohan si ay u maamulaan dacwadda balaayiinta dollar ku kacaysa. Qareenada cusub ayaa islamarkiiba maxkamadda u gudbiyey codsi ah in la bedelo taariikhda dhageysiga dacwadda si ay waqti ugu helaan isku diyaarinta kiiska. Tani waxay keentay taageerayaasha iyo kooxda sharciga ah ee Daniela ay ku eedeeyaan in shirkadda ADOR ay isticmaalaysa xeelado oo ay uga luminayaan waqtiga. Maxkamadda Seoul ayaa si rasmi ah u gashay go'aanka gaarista wejiga koowaad ee dacwadda balaayiinta dollar ku kacaysa kadib maanta oo Khamiis ah 14-ka May ee uu qabsamay dhageysigii ugu horreeyay ee u dhexeeyay shirkadda ADOR iyo xubintii hore ee NewJeans ee Daniela iyo maareeyihii hore ee Min Hee-jin. Codsigii hore ee qareenada cusub ee shirkadda ADOR oo ahaa in dib loo dhigo waqtiga maxkamadda si ay isku diyaariyaan, maxkamadda way iska diiday codsigooda, waxayna amartay in fadhiga maanta uusan baaqan uuna u dhaco sidii loo qorsheeyey, taasoo guul u ahayd dhanka Daniela oo rabtay kiiska in lasoo dedejiyo. Qareenada Daniela iyo Min Hee-jin ayaa maxkamadda dhexdeeda si adag ugu eedeeyay in ADOR ay si ula kac ah u jiidayso kiiska, waxayna sheegeen in shirkadda ADOR ay bedeshay qareenadii ugu dambeeyey si ay u lumiyaan waqtiga Daniela. Qareenada cusub ee ADOR ayaa iska fogeeyay eedeyntaas, waxayna sheegeen in dacwadan aysan marnaba hor istaagin howlaha shaqada iyo fanka Daniela, balse walaaca dhanka Daniela uu yahay mid nafsi ah oo keliya. Guddoomiyaha maxkamadda ee Namin Su ayaa soo saaray amar ah in labada dhinacba ay keenaan qorshahooda cadeymaha ka hor 2da Juun. Maxkamadda waxay u qabatay 11-ka Juun oo ah taariikhda cusub ee xigta ee dib loogu fadhiisan doono dhageysiga xogta iyo cadeymaha dhabta ah ee dacwadani. Taageerayaashii dadka u dhundhuleela kiiskan waxay ogaadeen in qareenadan cusub ee hadda ADOR qabsatay ay ka keeneen isla shirkadii u doodeysay Pan Se-hyuk. Pan Se-hyuk oo isana lagu haystay kiis ka madax bannaan midka hadda socda oo la xiriira jebinta sharciyada suuqa saamiyada. Arrintan ayaa keentay tuhun ah in Ban uu isaga si toos ah ugu soo xulay qareenadan gaarka ah oo uu kalsoonida ku qabo si uu u xoojiyay dacwadda ka dhan ah Daniela. Shirkadda ADOR hadda ma ahan shirkadii madax banaaneed ee maamuli jirtay Min Hee-jin. Kadib markii Min ay meesha ka baxday, HYBE waxay magacaawday maareeye cusub oo si toos ah u hoos imaanaya xafiiska dhexe ee HYBE. Sidaas darteed, taageerayaashu waxay leeyihiin tallaabo kasta oo ADOR ay qaadayso laga soo bilaabo magacaabida qareenadan cusub ay tahay amar toos ah oo ka imaanaya Ban si meesha looga saaro saameyntii Min Hee-jin. Taageerayaasha ayaa rumaysan ujeedka ka dambeeya qareenadan cusub ay tahay si loo abuuro gacan adag oo maxkamadda dhexdeeda ah looguna guuleysto qareenada Daniela. Dunida K-pop waxaa mar kale gelgeliyay kadib markii laba jiho oo waaweyn ay ku midoobeen hal mashruuc oo muusig ah, iyadoo kooxda gabdhaha aespa iyo fanaanka halyeyga ee G-Dragon ay soo saareen hees wadajir ah oo gilgishay fanka caalamiga ah. Kooxda aespa waxay soo saareen hees hordhac ah oo albumkooda cusub oo weyn, heestan oo lagu magacaabo WDI oo loo soo gaabiyey Whole Different Animal. Muusigan ayaa ah kii ugu horeeyay oo nuuciisa ah oo ay kooxda ku muujisay isbeddelka weyn xagga codka ah iyo qaab dhismeedka fanka. Waxaa heestan ka dhigay mid taariikhda gasha waa G-Dragon oo ah xubin ka tirsan kooxda caanka ah ee Big Bang, isla markaana loo yaqaano boqorka K-pop-ka. Iskaashigan wuxuu la yaab iyo lama filaan ku noqday taageerayaasha, maadaama aespa ay ka tirsan yihiin shirkadda SM, halka G-Dragonna uu taariikh ku leeyahay shirkadda ay xifaaltamaan ee YG. Kadib muuqaalka hordhaca ah ee qoobka ciyaarka heestan waxay la kulantay dhaleeceyn iyo jeesjees xooggan oo kaga imaanayeen dadweynaha.
Taageerayaasha baraha bulshada ayaa ku tilmaamay in tallaabooyinka qaar ay yihiin kuwo aan ku habboonayn miisaanka heesta. Taageerayaasha ayaa aad uga carooday isku dubaridaha qoobka ciyaarka heestan ee Vata. Taageerayaasha NewJeans iyo xitaa taageerayaasha aespa ayaa sheegay in qaabka ciyaarta uu sameeyey uu yahay mid aad u adag oo aan muujinayn qaab dhismeedka jirka iyo kartida gabdhaha, halka kuwo kalena ay sheegayaan in xubnaha kooxda ay u muuqdaan kuwo aan isku ujeedo ahayn markii ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyada gacanta iyo garbaha. Dhanka kale, taageerayaasha u doodaya aespa-na waxay leeyihiin tani waa qayb ka mid ah fikradda kooxda oo ku saabsan tiknoolajiyadda iyo robotnimada, sidaas darteedna loo baahan yahay in loo arko sifo u gaar ah kooxda. Xanta xiriirka jacaylka ee ka dhex qarxay Jungkook iyo Winter ayaa si weyn ugu baahay baraha bulshada. Sidaan wada ognahay, kooxda BTS hadda waxay ku jiraan safarkooda caalamiga ah ee Arirang. Kadib markii ay kasoo dhammaadeen Kuuriya iyo Jabaan, waxay aadeen waqooyiga Mareykanka. Intii ay ku jireen safarkaas dibadda, waxaa bilowday shaki weyn kadib markii la isla dhex maray Jungkook inuu si qarsoodi ah ugu laabtay Kuuriya. Shakiga ah inuu Kuuriya joogo waxa uu yimid kadib markii Jungkook uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka mooto cusub oo nuuceedu yahay Ducati Panigale V4S oo midabkeedu yahay casaan. Taageerayaasha qaar ayaa durba bilaabay inay dhahaan Jungkook hadda waxa uu joogaa Kuuriya si uu mootadan ula soo baxo, maadaama mootada cas ay la mid tahay midabka fikradda heesta cusub ee aespa. Durba waxaa la xiriiriyey Winter, iyagoo sheegaya inuu Kuuriya dib ugu soo laabtay si uu la kulmo Winter. Qaar ka mid ah bogagga internetka iyo taageerayaasha xog ogaalka ah waxay si degdeg ah u xaqiijiyeen in Jungkook uusan dib ugu soo laabanin Kuuriya, waxaana la ogaaday in sawirka mootada uu Jungkook soo dhigay uusan isaga gacantiisa ku qaadin xilligaas. Sawirkana waxaa soo qaaday ninkii laga iibinayay mootada oo joogay Seoul. Jungkook waxa uu sawirka ka helay telefoonkiisa, kadibna waxa uu la soo wadaagay taageerayaasha, isagoo muujinaya in mootadiisa cusub ay diyaar u tahay ayna Kuuriya ku sugayso intuu safarka caalamiga ah kasoo laabanayo. Winter sheekadan waxay si toos ah ugu soo dhex dhacday kadib markii lagu eedeeyay inay baraha bulshada kusoo bandhigtay fariimo qarsoon oo xaqiijinaya xiriirka iyada iyo Jungkook ka dhexeeya, taasoo keentay inay taageerayaasha si gaar ah u buunbuuniyaan mootadan cusub. 9-kii May, Winter waxay taageerayaasha usoo gashay live toos ah oo ka baxayay Weverse. Winter waxay ciwaanka live-ka ka dhigtay mid kooban oo keliya ah emoji A. Taageerayaasha Kuuriyaanka ayaa durba sheegay in tallaabadan ay tahay mid tilmaamaysa xiriirka Jungkook ay la leedahay, maadaama xanta ugu weyn ee labadan ay salka ku hayso inay wadaagaan tattoo isku mid ah oo saddex A ah. Qoraal lagula wadaagay mid ka mid ah fagaaraha internetka ee Kuuriya ayaa si weyn u faafay kadib markii lagu falanqeeyay aqoonsiga shakhsiyadeed iyo jinsiyadda xubinta ka tirsan kooxda Enhypen ee Sunoo. Qoraalkan ayaa markii dambe keenay in taageerayaasha caalamka iyo kuwa gudahaba ay ku taliyaan in la dhowro xogta gaarka ah ee fanaanka, lagana fogaado faallooyinka xad-dhaafka ah ee la xiriirinaya nolosha gaarka ah ee sanabka. Muuqaalka ayaa xusay in dooda ay ka turjumayso sida bulshada Kuuriyaanka ay weli u kala qaybsan tahay aqbalaadda arrinta la xiriirta LGBT-ga. Inkastoo jiilka dhalinyarada ee taageera K-pop-ka ay muujiyeen fahan iyo taageero ballaaran, haddana qaybaha muxaafadka ah ee bulshada dadkaas ayaa weli u arka mawduucan mid xasaasi ah oo aan si furan loo falanqeyn karin. Taageerayaasha kooxda Enhypen ayaa si adag uga hadlay qoraalada laga qoray fanaanka iyo waxyaabaha ay qorayaan warbaahinta qaar, iyagoo ku tilmaamay mid faragelin ku ah nolosha gaarka ah ee Sunoo. Waxayna bilaabeen ololo baraha bulshada oo ay ku dalbanayaan in shirkadda maamusha kooxda ee Belift Lab ay tallaabo sharci ah ka qaad dadka faafinaya xanta iyo qoraalada wax u dhimaya sharafta fanaanka. Xanta iyo dooda ku saabsan aqoonsiga jinsiga ee Sunoo ma ahan mid hadda iska bilowday, balse waxay asal ahaan ka dhalatay dhowr arrimood oo isbiirsaday. Tan iyo markii uu ku jiray barnaamijka Island sanadkii 2020-kii, Sunoo waxa uu caan ku ahaa inuu ahaa qof muujinaya dhaqdhaqaaq aad u jilicsan oo ka duwan dabeecadaha adag ee wiilasha kale. Taageerayaasha caalamiga ah ayaa dhowr jeer ku baahiyey baraha bulshada sida TikTok-ga muuqaalo ay ku sheegayaan in Sunoo uu jebinayo habdhaqanka ragnimada caadiga ah. Arrintan ayaa dhalisay in taageerayaasha qaar ay bilaabaan inay qoraallo ku qoraan aqoonsigiisa jinsiga iyagoo aan la weydiin. Bartamihii 2021-kii, qoraal taxane ah oo ay qoreen dad neceb kooxda ayaa ku baahay baraha bulshada. Qoraaladaas waxaa loo adeegsaday muuqaalo lasoo jarjaray si ay u muujiyaan in xubnaha kale ee Enhypen ay dhibaateeyaan ama ay ka fogaadaan Sunoo sababo la xiriira qaabkiisa jilicsan. Inkastoo xiriirka xubnaha uu ahaa mid saaxiibtinimo ah, haddana taageerayaasha qaarkood ayaa arrintan u qaatay inay xubnaha kale ay ku kacayaan takoor dabeecadeed, taasi oo dooda sii weyneysay. Bishii Agosto 2025-kii, Sunoo wuxuu wareysi ku sheegay inuu xiriir jecel la lahaa qof kale markii uu dhiganayay dugsiga dhexe. Wareysigaas kadib, fagaarayaasha internetka Kuuriya waxaa lagu baahiyey qoraallo dhowr ah oo ay dadka ku falanqeynayaan qofka uu ahaa qofka uu xiriirka la lahaa. Dadka qaar ayaa ku adkaystay qaabka Sunoo uu uga hadlay arrintan ay muujinayso tilmaamo ku aadan bulshada LGBT-ga, taasoo ah midda dhalisay maqaalka hadda socda. Isku soo wada duub, xantan waxay markii hore kasoo bilaabatay keliya qadarinta habkiisa jilicsan, balse muddo kadib waxay isku beddeshay maqaalo falanqeyn ah oo la xiriirinaya mowqifka bulshada ee ku aadan arrimaha LGBT-ga. Xiisad kaloo xoogan ayaa ka dhex qaraxday taageerayaasha kooxda LE SSERAFIM iyo shirkadda weyn ee HYBE kadib markii fariimo qalbijab ah oo ay soo dirtay xubinta ugu weyn kooxda ee Sakura ayaa kiciyay carrada taageerayaasha iyo dadka u dhunduleela arrimaha K-pop-ka. Sakura ayaa taageerayaasha la wadaagtay fariimo muujinaya culeyskeeda maskaxeed, daalka weyn iyo dhibaatooyinka ay kala kulantay culayska shaqada ee xad-dhaafka ay wajahayso. Faallooyinka qaar taageerayaasha oo maqaalka lagu soo qoray ayaa oranayay: "Ma doonayo inaan arko qof difaacaya tan," taasoo tilmaamaysa dhibaatada haysta Sakura ay tahay mid muuqato oo aan marnaba la difaaci karin ficilada shirkadda ee dusha ka maamulayso. Maqaalka ayaa sheegay in fariimahan ay kiciyeen falcelin Xun iyo dib u dhac weyn oo soo wajahay shirkadda HYBE, maadaama taageerayaasha ay aaminsan yihiin in shirkadda ay ku guuldareysatay ilaalinta caafimaadka maskaxda iyo jirka Sakura. Taageerayaasha ayaa ku eedeynaya HYBE in fanaaniinta u aragta keliya mashiin lacag laga sameynayo, iyadoo aan loo naxariisan dhibka joogtada ah ay ku dhex jiraan. Taageerayaasha kooxda ayaa bilaabay ololo baraha bulshada ah oo ay ku dalbanayaan in Sakura la sii nasasho, lagana yareeyo culayska jadwalka shaqada adag. Dadka qaar ayaa ku baaqaya in la qaado tallaabooyin cadcad oo lagu xisaabinayo maamulka sare si loo bedelo habka loola dhaqmo fanaaniinta dheddigga ah. Koox cusub oo shirkadda HYBE samaysay ayaa taageerayaasha dhexdooda buuq ka dhalisay. Kooxda gabdhaha ee Sin Satin waxay kusoo baxday mashruuc caalami ah oo iskaashi ah oo ay sameeyeen shirkadda HYBE iyo qaybteeda Mareykanka ee Geffen Records, kadib markii xubnaha lagu soo xulay barnaamijkii tartanka ahaa ee World Scout The Final Piece. Kooxdan waxay ka kooban tahay afar xubnood oo ka kala yimid wadamo kala duwan sida Mareykanka, Sweden, Brazil iyo Japan. Dhibku waxa uu ka bilowday markii lasoo bandhigay xubintii ugu dambeysay ee kooxda. Taageerayaasha ayaa aad uga carooday kadib markii gabadhii ugu codka fiicneed ee tartanka ee Ayana Kawahara laga reebay kooxda, laguna soo bedelay Sakura oo 16 jir ah, taasoo dhalisay eedeymo la xiriira musuqmaasuq. Taageerayaasha kooxda Seraphim ayaa soo dhex galay dooda, iyagoo shirkadda ka diiday in hal shirkad ay ku jiraan laba xubnood oo lagu magacaabo Sakura. Xitaa waxay diideen naaneysta cusub ee loo bixiyey, iyagoo sheegaya in shirkadda ay rabto inay naas nuujiso caanimada fanaankoodii hore. Muuqaal laga soo qaaday live-kii ugu horeeyay ee kooxda, taageerayaashu waxay dareemeen in Lexi ay si qabow ula dhaqmayso Sakura, taasoo keentay in taageerayaasha ay ku eedeeyaan Lexi inaysan soo dhaweyn saaxiibtooda cusub. Bandhigoodii ugu horeeyay ee si toos ah ugu heyseen heesta Party Before the Party ayaa la kulmay haddana dhaleeceyn xoogan, iyadoo dadka ay ku tilmaameen codkooda inuu yahay mid aad u liito oo aan diyaarsanayn. Safarka caalamiga ah ee kooxda Katseye oo aan lahayn Manon wuxuu geliyey marxalad cusub oo xasaasi ah kadib markii shirkadda HYBE iyo Geffen Records ay si rasmi ah u shaaciyeen faahfaahinta wareegga dalxiiskooda muusiga ee ugu horeeyay ee caalamka. Safarka dalxiiska ee ugu horeeya kooxda waxaa lagu magacaabay Wild World Tour. Safarka waxaa la sheegay inuu si rasmi ah u bilaaban doono Luulyo ama July sanadkan dhexdiisa. Waxa uu ku bilaaban doonaa magaalooyinka ugu waaweyn ee Mareykanka sida Los Angeles iyo New York, kadibna waxay u gudbi doonaan qaaradda Yurub, iyagoo booqan doona London, Paris iyo Berlin iyo dhowr wadan oo ku yaal Asia. Shirkadda weyn ee caalamiga ah ee Live Nation ayaa si rasmi ah qandaraaskan u qaadatay qabanqaabinta iyo iibinta tigidhada riwaayadan caalamiga ah. Sida ku xusan bogagga kale ee wararka xaqiijinaya, safarkan oo dhan waxaa fulin doona oo keliya shan xubnood, maadaama Manon ay weli ku jirto fasaxeeda. Haddana waxaa jira walaac weyn oo laga muujinayo maqnaanta Manon, inkastoo taageerayaasha ay ku faraxsan yihiin safarkan weyn ee kooxda. Kooxda Boys Next Door ee shirkadda HYBE. Shirkadda Koss Entertainment oo hoos tagta HYBE ayaa baraha bulshada kusoo daawacday macluumaadkii taariikh nololeedka xubnaha kooxda. Taageerayaasha ayaa si adag uga soo horjeestay kadib markii ay arkeen shirkadda inay gelayso khaladaad ka badan hal mar, iyagoo isku qalday dhalashadii, dhibcaha da'da iyo xitaa magacyada rasmiga ah ee xubnaha qaar. Taageerayaasha ayaa shirkadda ku eedeeyay dadaal la'aanta ku saabsan sixitaanka macluumaadka, iyagoo sheegay inay tahay ixtiraam darro loo muujinayo fanaaniinta. Kooxda Boys Next Door hadda waxay ku jiraan diyaargarowga safarkooda caalamiga ah oo loogu magac daray One the Door World Tour. Safarka waxa uu si rasmi ah u bilaaban doonaa dabayaaqada bisha May 2026-ka, wuxuuna ku furmi doonaa laba habeen oo riwaayado waaweyn ah oo ka dhici doona magaalada Seoul ee gudaha dalka Kuuriya. Kadib Kuuriya, kooxda waxay aadi doonaan dalka Japan, iyagoo riwaayadooyin ka dhigi doona magaalooyinka waaweyn ee Tokyo iyo Osaka iyo magaalooyin kale. Sidoo kale jadwalka safarka waxaa ku jira magaalooyin waaweyn oo dhowr ah oo ku yaal koonfurta bariga ee Asia iyo qaaradda Waqooyiga Ameerika. Waxaa soo baxay warar sheegaya in kooxda Seventeen ay muddo hakad geli doonaan sababo la xiriira adeega ciidanka ee qasabka ah, maadaama xubnaha u dhashay dalkaas ay tahay inay mid mid u galaan adeega ciidanka. Kooxda si dhammaystiran masraxa ugama wada soo muuqan doonaan muddo dhowr sano ah. Xubnaha ugu muhiimsan sida Jeonghan, Wonwoo, Woozi iyo Hoshi ayaa mar hore ku biiray ciidanka. Hogaamiyaha Woozi wuxuu sheegay markii ay dhammaato xafladda weyn ee sanad guurada 10aad ee kooxda, ay si rasmi ah u geli doonaan hakad guud si xubnaha harayna ay u dhammaystirtaan adeegooda ciidanka. Qorshaha iyo ballanqaadka shirkadda iyo xubnaha kooxdaba waa in 13-ka xubnood ay masrax dib ugu soo wada laaban doonaan qiyaastii 2028-ka. Muddada ay xubnaha qaar ciidanka ku jiraan, xubnaha kale ee aan Kuuriyaanka ahayn iyo kuwa soo laabtayba waxay sii wadi doonaan heesahooda kelinimada ah, laakiin howlihii guud ee kooxda Seventeen ayaa hakad geli doona. Kooxda caanka ah ee BTS ayaa guul weyn oo lama ilaabaan ah ka diiwaangelin doonta garoomada caalamiga ah kadib markii si rasmi ah loogu dhawaaqay inay wacdar layaab leh ka dhigi doonaan bandhig heer sare ah oo aan horey loo arag marka la joogo ciyaarta finaalka ee koobka adduunka. Bandhigga waxaa la sheegay inuu dhici doono Axadda 19-ka Luulyo, waxauna ka dhici doonaa garoonka MetLife Stadium ee magaalada New Jersey ee dalka Mareykanka, halkaasoo lagu ciyaari doono finaalka koobka adduunka. BTS keligood ma ahaan doonaan, waxaa masrax weyn la wadaagi doonta boqorada popka ee Madonna iyo fanaanada caanka ah ee reer Colombia ee Shakira. Tani waa markii ugu horeysay ee ebi taariikhda kubadda cagta ee FIFA oo lagu qabanayay ku dhowaad 100 sano garoomada kubadda cagta oo lagu soo kordhiyey bandhig dhacaya halftime-ka ciyaarta. Ururka FIFA wuxuu horey u ogolaan jiray oo keliya riwaayado yaryar, kuwaasoo dhaca furitaanka ama xiritaanka ka hor intaysan bilaabin ciyaarta. Go'aankan cusub waxa uu bedelayaa qaabka loo ciyaarayo ciyaaraha kubadda caalamiga ah, isagoo u dhowaanaya nidaamka caanka ah ee loo agaasimo koobabka waaweyn ee Mareykanka. Waxaa la sheegay bandhigan muusiga ee BTS, Madonna iyo Shakira.
Uu si toos ah u socon doono oo keliya 11 daqiiqo. Si kastaba ha ahaatee, marka lagu daro waqtiga lagu dhisayo masraxa iyo waqtiga lagu furfurayo markii uu dhamaado bandhigga, halftimekaas waxaa lagu qiyaasay inuu qaadan doono 25 ilaa 30 daqiiqo, taasoo ka baxsan sida caadiga ah oo loogu talagalay halftimeka, kaasoo inta badan qaata 15 daqiiqo. Halkan waa Duniya K-pop. Haddii aad jecesha taariikhda kooxaha iyo wararka cusub, waad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantiin daawashadiina wacan, mudanayaali marweyn.